Wasiirka Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo la hadashay Shabeelle ayaa sheegtay inaysan sax ahayn sida looga falceliyey sharciga dembiyada galmada la xiriira ee baarlamaanka oo ay ansixintiisa muran badan ka dhex dhalisay. Wasiir Deeqo ayaa sheegtay in sharcigan uu baarlamaanka horyaalay muddo 2 sano ah, islamarkaana ay jiraan dad dana shaqsiyeed leh oo faham qaldan bulshada iyo culimmadaba ka siiyey.
Waxaan aniga leeyahay runtii sideedaba qof faasix ah, faasiq ah markuu ku yimaado ama wax sheego, waxaa loo baahan yahay, diinta waxay leedahay hala hubsado.
Warkaas hala hubsado.
Warkaas hala hubsado. Haddii la hubsan waayana dembigeeda ay shareecada islaamka ku leedahay. Marka taas waxaan u dhaafayaa wixii suubiyey iyo wixii yeelay. Laakiin weligeedna aniga runtii waxaan isleeyahay sideedaba qof mas-uul ah, qof alla muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uuliyad markuu qaado, yaa waa inaanan xaqiiqda wax walbana in la hubsado, hadalka lagu hadlaayana runtii in laga fiirsado dhibaatada uu keeni karo, bulshada u keeni karo, shaksiga u keena, eheladiisa u keeni karo. Mas-uuliyaddaas way taallaa. Sharcigan 2 sano ayuu wuxuu yaalaa baarlamaanka, intaasoo dhibaatana way dhacaysaa. Mas-uuliyaddeedii meel in la saaro waayo, tacdiyadii way socdaan. Marka haddaan usoo laabto midda ah, aniga waxaan runtii isleeyahay shakhsiyaad, waxaan isleeyahay aniga runtii shakhsiyaad dana siyaasadeed leh ayaa arrintan siyaasadeeyey, culimmadina ku qalday in aysan ma aragtay waxyaabo khalad ah ma aragtay ka dhaadhiciyey oo dana siyaasadeed wato. Wallaahi nooc walbay noqon karaan, laakiin su-aasha taagana waxay meesha tahay sharci ayaa xukuumad geysay, wasiirkii baa loo shaqsiyeeyey, waxyaabo aan jirin baa laga sheegay, caqiidadiisiyaa loo dhacay, ehelkiisiyaa la caayay, waxna hubsadana ma jiro, lamana hor istaagin, lama hor istaagin, lama macanin, laba baahiyaa jirtay, baahiyaa loo qabtay, baahidii waa jirtaa. Waxay ahayd in sharcigaas 275 xildhibaan ayaa golaha shacabku ka kooban yahay oo kala duwan fikradooda, oo culimo ku jiraan, oo looyaro ku jiraan, in la geeyo, ay ka doodaan, waxay ka saxaayaan ka saxaan, waxay ku daraayaan ku daraan, kadibna golaha markay ayagu raalli ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare, saas uu ku socdo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray qaraar ku saabsanaa in sharcigan dembiyada galmada la xiriira uu yahay mid si toosa uga hor imaanaya shareecada Islaamka. Dhinaca kale, kulamo gaargaar ah oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada uga soo horjeedeen hindisahan ayaa lagu qabtay gudaha dalka. Waraysiga ay Shabeelle siisay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayay ku sheegtay in ay ka xun tahay iyadoon waxba la hubsan in xitaa loo geystay aflagaado shaqsi iyo qoys ah, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay wararka tibaaxaya inay u ololeynayso ficilo ka dhan ah diinta Islaamka. Wasiire Deeqo ayaa kasoo muuqatay muuqaalbaahiyaha Shabeelle iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo muujinaysa inay tahay haweeney muslimad ah oo ku dhaqanta kalaamka Alleh iyo sunnadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamuud Cabdinaasir. Wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, oo la hadashay Shabeelle ayaa sheegtay inaysan sax ahayn sida looga falceliyey sharciga dembiyada galmada la xiriira ee baarlamaanka oo ay ansixintiisa muran badan ka dhex dhalisay. Wasiir Deeqo ayaa sheegtay in sharcigan uu baarlamaanka horyaalay muddo 2 sano ah, islamarkaana ay jiraan dad dana shaqsiyeed leh oo faham qaldan bulshada iyo culimmadaba ka siiyey.
Waxaan aniga leeyahay runtii sideedaba qof faasix ah, faasiq ah markuu ku yimaado ama wax sheego, waxaa loo baahan yahay, diinta waxay leedahay hala hubsado.
Warkaas hala hubsado.
Warkaas hala hubsado. Haddii la hubsan waayana dembigeeda ay shareecada islaamka ku leedahay. Marka taas waxaan u dhaafayaa wixii suubiyey iyo wixii yeelay.
Laakiin weligeedna aniga runtii waxaan isleeyahay, sideedaba qof mas-uul ah, qof alla muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uuliyad markuu qaado, yaa waa inaanan xaqiiqda wax walbana in la hubsado, hadalka lagu hadlaayana runtii in laga fiirsado dhibaatada uu keeni karo, bulshada u keeni karo, shaksiga u keena, eheladiisa u keeni karo. Mas-uuliyaddaas way taallaa. Sharcigan 2 sano ayuu wuxuu yaalaa baarlamaanka, intaasoo dhibaatana way dhacaysaa. Mas-uuliyaddeedii meel in la saaro waayo, tacdiyadii way socdaan. Marka haddaan usoo laabto midda ah, aniga waxaan runtii isleeyahay shakhsiyaad, waxaan isleeyahay aniga runtii shakhsiyaad dana siyaasadeed leh ayaa arrintan siyaasadeeyey, culimmadina ku qalday in aysan ma aragtay waxyaabo khalad ah ma aragtay ka dhaadhiciyey oo dana siyaasadeed wato. Wallaahi nooc walbay noqon karaan, laakiin su-aasha taagana waxay meesha tahay: sharci ayaa xukuumad geysay, wasiirkii baa loo shaqsiyeeyey, waxyaabo aan jirin baa laga sheegay, caqiidadiisiyaa loo dhacay, ehelkiisiyaa la caayay, waxna hubsadana ma jiro, lamana hor istaagin, lama hor istaagin, lama macanin, laba baahiyaa jirtay, baahiyaa loo qabtay, baahidii waa jirtaa. Waxay ahayd in sharcigaas 275 xildhibaan ayaa golaha shacabku ka kooban yahay oo kala duwan fikradooda, oo culimo ku jiraan, oo looyaro ku jiraan, in la geeyo, ay ka doodaan, waxay ka saxaayaan ka saxaan, waxay ku daraayaan ku daraan, kadibna golaha markay ayagu raalli ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare, saas uu ku socdo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray qaraar ku saabsanaa in sharcigan dembiyada galmada la xiriira uu yahay mid si toosa uga hor imaanaya shareecada Islaamka. Dhinaca kale, kulamo gaargaar ah oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada uga soo horjeedeen hindisahan ayaa lagu qabtay gudaha dalka. Waraysiga ay Shabeelle siisay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayay ku sheegtay in ay ka xun tahay iyadoon waxba la hubsan in xitaa loo geystay aflagaado shaqsi iyo qoys ah, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay wararka tibaaxaya inay u ololeynayso ficilo ka dhan ah diinta Islaamka. Wasiire Deeqo ayaa kasoo muuqatay muuqaalbaahiyaha Shabeelle iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo muujinaysa inay tahay haweeney muslimad ah oo ku dhaqanta kalaamka Alleh iyo sunnadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa.